Farmaajo. Campaignkii Farmaajo ayuu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ku noqday labada kun iyo xilligii imika 2021-kii la tuurayay, xilligii la tuurayay Xasan Sheekh Maxamuud uu dhacayay. Farmaajona, Xasan Sheekh Maxamuudna maanta asagaa campaign u sameeyey Farmaajo oo u campaign gareeyey, because waxa uu qalda Xasan Sheekh Maxamuud waxay campaign u tahay Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud markuu wax qaldo, uu is adkeeyo, ee wax dalka ka xumaadaan, ee bulsho lagu kaco, waxaasoo dhan waxay campaign u tahay Farmaajo, campaign u tahay, because Farmaajo berri kusoo baxaya ama qofkii kale siyaasi markaa ku guuleysanaya kusoo baxaya. Farmaajona shalay markuu is adkeynayey, uu Xasan ama seno mucaaradka uu la xifaaltamayey, wuxuu u campaign gareynayey iyaga mucaaradka u campaign gareynayay. Marka haddii ayna saa samaynaynin oo qof walba markuu xilka hayo uuna u campaign gareynaynin ka dambeeya, uuna dhibaatooyin sameynaynin oo dalka qarqashaad gelinaynin, dalka wuu hormari lahaa. Marka xaaladda jirta waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud wixii dhaliil ah ee mucaaradku usoo jeediyaan inuu qaato, wixii kale aan dhaliil ahayn ee ama aflagaado u fahma, hadal kale u fahmana, inuu ka gaabsado. Xitaa inuu jawaabo maaha, inuu ka gaabsado, uu iska dhaafo, kasoo qaada hadal meel waay. Markaas Xasan maxaa soo muuqanaysa? Xasan inuu yahay qof waxna gala, waxna guda, wax tarna yeelan kara, waxna qaldi kara, oo bini aadan oo siyaasadiisii iyo xilligiisii ay wax ka qaldami karaan ah bay bulshadu u arkaysaa. Qofku markuu qirto wixii qalada, berrina inuu saxaya ayay dadku u fahmayaan. Laakiin qofku markuu qaladkiisa qiran waayo, berrina inuuna waxba saxaynin, qalad kalena uu kusii saxayo, uu sixitaan kale kusii dhejinayo ayay dadku u fahmaya, cidna ku dooran mayso. Caawa hadduu Xasan yidhaha waxaasaa iga qaldamay, laakiin waxaan rajaynayaa waxbaan ka bartay, inaan berri iyo maantaba aan dib usii hagaajinayo, oon dad badan oo taageero hadda aanu hayn baa taageeraya Xasan berri oo odhanaya maanta waxaan uu qalday waxbuu ka bartay, wuu qirtay inuu wax ka bartay, berrina uu inoo hagaajinay. Laakiin hadduu yidhaha maanta wixii uu qalday, uu yidhaha waxba ma qaldin, isagoo wax qalday, berri dadka kuma dhiiranaya inay soo doortaan, because muuna garaabin dee. Waxaa loo baahan yahay marka qofka xilka hayaa, Farmaajo ha noqdo, Xasan ha noqdo, qof kasta ha noqdo, inuu qofka bini aadamkii uu garaabo, uu yidhahdo war waxaas iga qaldan. Marka Ilaahay baa runta jecel. Farmaajo hadda uma baahno campaign, uma baahno Soomaali inay u kacdo, in la campaign gareeyo, waxaas uma baahnaba. Xasan already ba Xasan baa sameeyey campaignkiisi, campaign gareyntiisa dhanba Xasan baa sameeyeyba. Hadalkiisii buu ka jawaabayaa, wuu la dooda boostada Farmaajo soo dhiguu ka falcelinayaa, waxyaalahii qaldamay buu leeyahay way saxan yihiin. Waa campaign bay waxaas u tahay Farmaajo, dhiiranaan iyo bulshadu in xagga Farmaajo usii carartay noqonaysaa, of course. Marka bisla siyaasadda ka dhac niyo, ka dhac niyo, ka dhac niyo, niyo naftan Ilaahayba hayo oo bixiya. Baashan meel ay ku baxaysa Allah subxaana wa tacaala baa og. 2023-kii, 22-kii, 23-kii, 17-kii iyo dhowr tobankii sane u dambeeyey, dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey, markaan Switzerland ku noolay ismaana lahayn filada Soomaaliya aad Farmaajo iyo Xasan oo xil isku daba cararaya aad kasoo dhaxadleedo halkaa joogi ismaana lahayn. Marka iska daa iyo ka dhac iyo waxaan idinku xumaan kama wadaanoo dhibaato inay kugu soo gaadhay iyo waxaas baa laga yaabaaba isleedihiin. Wixii Alla qoray way dhacayaan. Haddii siyaasad la igu dili, haddii hadal aan idhi waxa weye dhib igu keeni, waa wax qoran. Naftan kolbay baxdaa. Haddaa istiraahdoon maanta dhan waaye ma waxaan hadda ka cabsanaa, aan ka xishoonnaa wixii Farmaajo ka qaldamay iyo wixii Xasan ka qaldamay. Markaanu aamusno sidee wax ku hay? Mana oynaa markaa? Ma dadka maa la dareen noqonaa? Gabadh baa dibadda ku dhalaysa, ku umulaysa, dhakhtar loo waay, waan ooyeynaa, kama hadlayna dhibtii dhacday iyo se wax u dhaceen. Haye, ka dhac baad leedihiin ya. Marka joojiya waxaan aad wadaan, waxyaabeloo ka dhac fulaysanida noocana iyo beer jileecan iyo waxaan iska dhaafa. Wuxuu Alla qoray way dhacayaan. Qofka in loo sheega qaladkiisa. Ani Farmaajo maanta tiim nabadii nolol baan ahay, ma ihi tiim nin taageera ah, ma ihi oo taageeraya. Qof ka mida baan ahay. Shalay baan ka mid ahaa Farmaajona war iga haynin 2017-kii ilaa iyo maalinka maanta xilka isagoo haya baan ka mid ahaa una war iga haynin. Maanta uu waxa weeyaan uu sharaxan yahay, musharax yahay ayaan ka mid ahay. Berri hadduu qabtaan ka mid ahaanaya. Inuu waxa ka qaldama aan sheego, ama public aan ka sheego ama private aan ka sheege, meesha aan ku sheegi karaa wixii qaldama inaan sheego, wixii saxanna aan sheego, waa wax Waa waajib inaga wada saaran, laakiin ka dhac danahaaga, ka dhex fiiri weeye taasi. Okay, nin walbo dantaada fiirso, wixii dhibee dhacayana ka dhac. Maanta anigu waan sheegayaa wixii Farmaajo ka qaldama, shalay wixii ka qaldama waan sheegaynaa, wixii beri laga hortegi karaan sheegaynaa, wixii saxana waan sheegaynaa. Taa marka laga yimaado, Xasan Sheekh Maxamuud maanta xilka haya, maaha inaan nahno og waa siyaasad, waa xilku haysta, hadda dhib baa kaasoo gaadhi, iskaga dhac. Way jiraan waxyaalaha haddaan ku hadallo ereyo fact oo haddaan ku hadallo keeni kara dhibaato, keeni karo aniga igu keeni kara oo cid walba ku keeni kara, way dhici kartaa. Laakiin uma baahna inaad waxaas sheegtidba, adoo waxa fiican sheegi kara, adoo dhihi kara Xasan maanta waxaas ka qaldamay, waxana uu hagaagay, inaad wax kale sii gasho maba ahaba. Marka Farmaajo shalay madaxweynu ahaa, inuu dhacana dantiisaaba ku jirtayba, uu shantii sane soo noqon waayo. Qiyaas hadduu Farmaajo maalinkii la laba dooran lahaa, qiyaas maanta maxaa dhici lahaa? Dalku inuu rogmado, in la isku gubto, in la isla ololo ayaa dhici lahayd. Wuxuu dhacay si fiican baad u fahamteen. Madaxweyne Farmaajo ka waran? Maasha Allah, madaxweyne Farmaajo waa sidaa u taqaano baan u aqaanaa. Inta adugu aad ka taqaano, qof walba uu ka arkay unbaan ka arkay, anoo xitaa la kulmay. La kulanka unbaa idin dheerahay. Laga yaabaa dad aan la kulmin baalan ku jira, laakiin sida idinku aan la kulmay u taqaanaan baana u aqaanaa. Nin wanaagsan, Soomaalinimada jecel, bulshada Soomaaliyeed la dareena, dadka Soomaaliyeed la dareena, diinta dalka iyo dadkaba inuu badbaadiyo, uu meel fiican sii gaadhsiiyo ku rajo weyn. Shalay soo gaadhsiiyey, maanta halka la soo gaadhsiiyey dowladda ay soo gaadhsiisay aan ka xumayn oo ku faraxsan. Ma aha siyaasi ama madaxweyne ka xun maanta halka uu dalku uu joogo ama halka oo maanta odhanaya hebel halkaasuu dalka geeyo waan ka xumahay maaha. Wuu ku faraxsan yahay halkay maanta joogto stiil, ayada oo ay caqabada jiraan, haddana halka ay joogto amni ahaan iyo wax walba dee nin ku faraxsan weeye. Dadkii soo gaadhsiiyeyna dee uga mahadcelinayo oon odhanayn maanta wax mayna soo gaadhsiin, wixii qaldamayna sheegaya oo dee in la hortaaganba. Marka waxaa loo baahan yahay ka xilka haya inuu ka mucaaradka ah wixii qalad ah uu sheego uu qaato, uuna u arag qof meeg u haysta. Ka mucaaradka ihina ninka xilka haya inuu meeg u qaato maahe, waa inuu wixii saxanna sheego, wixii qaldanna uu sheego. Intaas haddii la isku fahmi lahaa, Soomaali nabad baynu gaadhi lahayn, iska barwaaqoobi lahayn, maalin walba horumar baa inoo sii socon lahaa. Hadda waqtigan aan joogno aad bay u fiican tahay siyaasadda Soomaaliya, walow ay jiraan caqabado uu madaxweynuhuba dee sheegay, uu ka garaabay Xasan Sheekh Maxamuudba, oo baahidu ka mid tahay dhibaatooyin caafimaad la'aanta, howlo badan ay jiraan. Laakiin adduunka dhan, Maraykanka aad aragtay, dhibaatooyin baa yaalla. Dad baa derbiyada New York, anigu waan tegey 2019-kii, caasimadaha ugu waaweyn bay ku jirtaa dalka Maraykanka, iyada oo toddoba laamay, sideed laamay ay korka isdul marayaan oo sidaa gaadhiya u marayaan, ayaa hoosta waxaad arkaysaa dad meydad iyo cabtooyo, alkoholistayaal sidaa gidaarada u jooga iyo kuwa istooriyeynaya iyo kuwa istiri, kuwa wax kala dhacaya. Dusha saa markaad u eegtana magaalada quruxda, sideed laamay, toddoba laamay, afar afar haad, shan haad oo saa isku weydaaranaya, sidaa baabuurtu electric iyo nooc walba saas u dabamaraya. Miigagu hoosta iyo dhulkana meelaha qaar baa sida loo xaaqaya iyo ambalaasta isdaba maraysa iyo dhibaatooyinka ka jira adduunka. Dhibaata meel kasta way taallaa. Waxaa yaallaa burbur, waxaa yaallaa waxa weeyaan gaangiis, waxaa yaallaa caqabado, baahiyaa jira, meel kasta adduunka jirta. Laakiin ta Soomaaliya maanta ka jirta ma aha mid la odhan karayo dalku meel fiican buu maraya. Shalayna ma aha inuu Xasan keenay, ma aha inuu Farmaajo uuna keenin, waxaas dhan ma aha. Waa mid si guud Soomaali dhibaato Ilaahay ay naga dulqaaday u wada haysata. Waxa ugu wacana siyaasiyiinta ka u weyn oo u sarreeya madaxweynaha ilaa ka u hooseeya, waa wax laga wada qabo oo laga wada siman yahay, hadday noqoto musuq, hadday noqoto qabyaalad, hadday noqoto waxyaalo badan. Dalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa maanta dalka ugu baasaboorka hooseeyuu ku jiraa, number one waa Suudaan. Ood aragtay Abalulu 900 oo qof markuu toogtay ayuu wuxuu kusoo qoray Facebookiisa, saa intuu videos kaga duubay, wuxuu yidhi: "Kunkii waxaa iga dhiman," buu yidhi, "100 qof. Kunkii qof gacanteeda inaan ku dilo 100 qofaa iga dhiman." Ninka sidaa yidhi Suudaan buu joogay. Waddankaasi wuxuu ku jiraa Inaga horeeya, inaga kaalinta afraad, kaalinta shanaad buu ku jira, innagaa kasii hooseyna. Wadanka sidaas ay ka dhacday xaaladahaas ugu daran ee ugu waaweyn ee Cumar Albashiir maanta madaxweynuhu wadanka dhexdiisa ku xidhan yahay, innaga ayaa kaa ka hooseyna. Liibiya ood aragtay maalinkuu Qadaafi dhacay ilaa maalinka maanta kooxa kooxa iyo qabiil qabiil iyo ay family family ay isku hor fadhiyaan, oo dhibaatooyinka iyo dayacaad aragtay iyo malaayiinka qof kurka lagaga jarayay ee Qadaafi dhulka intaas saa loo bireeyey lagu jiidayay gaadhiga meydkiisa, innagaa ka hooseyna maanta. Waxaan uga hooseynaana maaha dil, ma aha waxa weeyaan maanta toogasho kale. Waa la inaga dhimasho badan yahay, waa la inaga burbur badan yahay, waa la inaga xun yahay, waa la inaga qalalaasa badan yahay, laakiin waa la inaga baahi yar yahay. Wadankeena number one musuq maasuq buu galay. Baasaboorkiisa maanta inuu wadanka ugu hooseeya noqdo, tuugnimo, baahi, dhibaatooyin kale oo waxa weye isku daba joogta ah, silic iyo waxyaalo gudnimo oo ayna adduunku qaadanin, waxaasoo dhan ba hoos inaga inoo dhigay. Haddii maanta dhinaca kale la fiiriyo, dalkeena shidaal, dahab, dollar, wax walba waynu ka samayn karnaa. Macdanta korka taala dalkeena maanta sidaas waxaad arkaysaa meelo biyo Ilaahay kululeeyey iskaga jiraan, biyo Ilaahay qaboojiyey, laydhadh Ilaahay iyo intiif Ilaahay oo dhagaxaantu iska intiifayaan, magaalo dhan habeenkii iska huraysa waddanka Soomaaliya ku arkaysa, oo amboolka hadda ii daaran oo kale iska dhagax iska intiifaya dhulka kaah ood ku cashayn karto, ku seexan karto, ku qadayn karto. Dahabkiibaa iska hilaacaya, korka iska yeelyaala dalka Soomaaliya. Badaheennii baa sidaa carafta ka soo baxaysa, aad yaabaysa. Malayga saa intuu kuusoo eego ku salaamu ka noqonaya, saasuu leeyahay, saas intuu kurka ula soo baxo xeebta. Wax aad war u hayno waxaasoo dhanba waan ka dhegala'nahay.